Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa teacher Somaliland ama hadba saad u taqaanid mideeyaha SSB Habar Jeclo Power. Dagaal cir iyo dhul ah bay ku soo socda Somaliland. Isgaadhsiiya hadda, isgaadhsiiya, waa khatar weyn oo shacabka reer Somaliland dhan aad u baahantay inaad fogeysaan. Warwadii daawataan ma fogeysa arrimaha khatarta ah. Anigu haddaan mucaaradahay, qarannimadayda kama kaftamo. Micnaheeduna maaha qarankaaga baabi'i maaha micnahaagu markaad tahay nin mucaarada. Dagaalkii abid ugu badnaa iyo hubkii abid ugu badnaa ayaa waxaa laga soo wadaa Laascaanood, degmadii Firdhiye argagixisadu qabsatay berigii dhaweyd. Dagaaladaas waxaa ka dambeeya Soomaaliyana maajibuutina waxa waddamo waaweyn baa wada, Turki iyo Masar iyo Sacuudiga iyo Bakistan, oo go'aan ku gaadhay xidhiirkii aynu Israa'iil uu Cirra la sameeyey inay khatar weyn ku tahay Somaliland, Geeska Afrika iyo Bariga Dhexba, inay dhulkaa qabsadaanna doonaya oo la kala qaybsado Soomaali iyo Somaliland iyo Soomaali gebigeedba la kala qaybsado. Diyaaradaha iyo hubkaa lasoo daabulayana xukuumaddu way aragtaa, shacabkuna way arkaan, laakiin waxaa la mudan shacabkii la mashquulinayo oo gudaha laga mashquulinayo oo lagu mashquulinayo marba dhacdo la yaab leh. Mucaaradnimaa la bilaabay. Waa aragtaa dowladdii dhammaad imika, Ilaah baan igu dhaariyay Somaliland, dowlad aan dhibaato haysan oo Ilaah baan kugu dhaariyay oo mucaarad waktiga u hadhay ay fara badan tahay inay ololo bilowdo, maxaa ku kalifay? Waa jeedin la jeedinayo shacabka reer Somaliland. Kamana hadlayaan qof kastoo hadla oo xukuumadda ka tirsan wuxuu u jawaabayaan Xaashi. Kamana hadlayaan dagaalka Laascaanood laga soo waday, duulaanka Somaliland kusoo socda. Hadda eega, runta ma isku sheegnaa? Realitiga iskuma sheegtaan. Gabadh baa iyaduna hadashay, Ayaan Maxamed la idhaaho, mar labaad oo haddana lagu mashquulinaya u fiirso, oo iyaduna tiri Ciro waan ku khasaarnay, Israa'iil oo Ilaahay nacdale waan kasoo horjeednaa, oo Ayaa Maxamed la idhaho iyadana waa laga dhex hadlayey oo shacabka ayaa lagu jeedinayay, waana soo qaadateen, laakiin indhihiinu ma furnaa. Inala baabiyaa la doonayaa, wallaahi ah, cagtana la mariyo. Xukuumaddana qayb bay ka tahay burburka Somaliland. Dulli dulli dhalay, wallahi inaan diyaarsanayn oo bilaahi baana diyaarsanayn. Innagii baa isku jeednaa, gudihii baynu isku eryanaynaa, laakiin dagaalka inagu soo socdaa waa dagaal ballaaran oo Somaliland laguma jaxaaminayo oo Ilaahay igu ogyahay. Waddan kale ictisaam baa awood ku leh. War ninkan u gurmada, war ninka war Cirre dhukur u gurmada, ninka cirhacaayo ee dabiirlaawaha u gurmada. Waddanka waa lala maamulaay, waar u gurmada. Wallahi waana lagu soo socday, dalkeena waa la baabiinayaa oo wallahi gambana laga dhigayaa oo hubka noocyadiisa kala duwan, hadday drones tahay, hadday gantaala tahay, waa lagu soo daabray. Wadamo waaweyn baa nala dagaalamaya. Intuu arrimo Israa'iil faraha la galay ayuu haddana ii fadhiyaa olole iga sheekeynaya, xinihiina foola ku leeyahay. Intuu arrimo khatara faraha la galay, wallaahi way noo dhammaatay. Shacabka reer Somaliland, ka kaca, war mudaharaada, war waxaan gudahiina ka socda joojiya. Ha eegin, ha u fiirsano shacaba bari ilaa galbeed, ha laga kaco caalamka, gacanta ha loo taago waddamada duulimaadka, waxna hala sheego. Puntland baa duulimaad lagu yahay, waxan waa been. Halistani inagoo dhan bayna saameynaysaa. Ka kaca, nacalaabiku yaa Vladimir yahow, waana lagu ninkan meesha waa lagu qallibayaa. Ka kaca, ictisaamtana hala laayo, nimanka ictisaamta ay gudaheena jooga hala laayo, gam ha laga dhigo. Hooyadu wasooyin eyda eydu dhashay, waxaa xukuumadda la shaqeeya burtiga Calibaax gam ha laga dhigo. Ha odaygan Cirays ma oga, rag saaxiibadii u arko ayaa birta ka aslaya oo cadowga la shaqeynaya oo wallaahiya oo Somaliland baabiinaya. Ka kaca shacabow, dalka badbaadsada. Wallahi waana lagu soo socdaa oo bilaahi waana lagu socota, wallahi waana lagu socdaa. Somaliland in la majaxaabiyo waa lagu talagalay. Wax diyaara oo dowladdeenu ka hasoo ay dagaalka ka hadlaysaa ma jirto, iyo caalamka oo ay la hadlaysaa ma jirto. Maxaa khaldan marka? War maxaa khaldan? War ciidanka qaranka hala gaadhsiiyo, war shacabka hala gaadhsiiyo. War waxaan Hargeysa ka socda maanta waa filim baa laga wadaa gudaha, iyo naagta Ayaan Maxamed la yidhaahdo iyo riwaayadahan socda iyo Ayaan Maxamed waa ku khasaaray Ciro, hayaa Ciro Israa'iil bila galay, anaa waa Israa'iil eecdaa haysa iyo reerkaygii baa ku khasaar, waa laga dhex hadlayay, lacag baana la siiyey. Ictisaam bana hawsha wadataa, waddanka ictisaam baa la wareegta. Ka kacanayo, ka kaca doorarka iyo doorarka la kiciyey, waxaasoo dhan way shacabka lagu jeediyay. Dagaal baan inagu soo socdo wallahi ah. Rag baa burburka Somaliland mashaariic kusoo qaatay oo Ilaahay igu ogyahay baan kulbeen ku sheegi maayo. Ilaahay wuxuu igu ogyahay burburka Somaliland rag baa mashaariic kusoo qaatay. Shacabow.
War yaan laygu jeedina, kaco mudaharaada. War bariya galbeed ha laga kaco. War waa iga.